Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay qorsheynayaan sidii guud ahaan ay ula wareegi lahayeen goobaha waxbarashada oo dowladda Soomaaliya ay horay u maamuli jirtay. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa sheegay in howlahaasi ay aada u dardargeli lahayeen qaabka ay dowladda u maamuli lahayd iskuuladii hore oo dowladii hore ay lahayd.
Si loo helo xarumo waxbarashada Soomaaliya hogaankeedu ay ku shaqeeyaan, ayuu sheegay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo maanta ka hadlayay xarun cusub oo wasaaradda waxbarashadu ay ku shaqayn doonto, in dhammaan goobaha waxbarashada ee sida gaarka ah hadda loo haysto ay dowladdu ku dadaalayso sidii dadka looga saari lahaa, si buu yidhi ay ugu shaqeeyaan madaxda wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo bahdeeda.
100 maalmood gudahood inaan waxbarashada aan dib u soo habeyno, aan ka bilaawno inaan soo celino xaruntii wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. 100kii maalmood waxay nala dhaaftay muddo yar, laakiin waxaa weli aan ku taagannahay in arrintani ay arrin muhiim ahayd. Tan waxay ka mid tahay tallaabooyinka waaweyn oo aan rabno dalkan waxbarashadiisa inaan kusoo aan wax uga qabanno. Kow, si aan waxbarashada hiigsigii aan degsannay aan u gaarnay oo muhiimadda ugu weyn aan rabno dalkan waxbarashadiisa inaan uga qabanno, kow, inaan abuurno waxbarasho si sahlan loo heli karo. Labo, inaan abuurno waxbarasho taya leh. Taasi aan u helno, waxaa loo baahan yahay meel lagu shaqeeyo. Xaruntani marka waa muhiim. Markaan xaruntan samayno, waxaa loo baahan yahay in siyaasadihii iyo shuruucdii hagi lahaa waxbarashada ayadana aan abuurno. Taasna shaqo weyn aan ka qabanay. Waad og tahay in manhajkii midaysnaa ee qaranka aan daah furnay bishii Juun, oo tallaabo weyn keentay, oo aan isleenahay manhajkani wuxuu hadda gunta u dhigay in Soomaalida ay hesho mustaqbalka social cohesion, waxa la yidhaahdo wadajir bulsho, ya in ma arkaysaa uu manhajkan uu gundhig u noqon doono. Siyaasaddii waxbarashada, tii guud iyo tii tacliinta sareba, hadda waan gudbinay golaha wasiirada, waxaan u geynaynaa golaha baarlamaanka. Iyadana waxaan rajaynaynaa in meel fiican la marsiiyo. Waad og tahay, mudane ra-iisul wasaare iyo wasiirada kale iyo dadweynaha baan u sheegayaa, imtixaankii midaysnaa ee qaranka dugsiga sare waxaan qaadnay sanadkii saddexaad. Sanadkanna wuxuu uga duwanaa sanadadii hore, waa sanadkii ugu horreeyey oo ugu tirada badnaa ee arday Soomaaliyeed ee gasho 26 sano gudahood. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socota oo shaqadiisa hadda aan bilownay in aan keenno wax ma arkaysa dhaxalgal ah oo taas ka sii daran oo sistamyadiisa aan hagaajino. Wasaaraddana waxay naga caawinaysaa marka in aan shaqadeenna si wanaagsan aan u qabsano. Maanta waxaan is leeyahay waxaa bilowday marka arrintii cusbeed oo ah in shaqada dadku ay qabsadaan, la yimaado xilli mucayan ah, la baxo xilli mucayan ah, inta la joogo ma arkaysa howl ay dadku qabtaan oo aysan noqonin wax ma arkaysa meeshii la iska joogjoogo. Waajibaadka ay leeyihiin shaqaalaha oo inta badan aan ku celcelinay inay noo keenaan, waxaan rabnaa anagana xuquuqdoodii aan ka bilaabayno inaan siino space, inaan siino xarun oo ma arkaysa nabadgelyo ay ku shaqeeyaan, aan ka filayno in ma arkaysa ay wax soo saaraan. Waxay la tahay tan waa waxyaabaha aan rabno waxbarashada inaan hore u sii kaxayno. Waad og tahay, mudan ra-iisul wasaare, xarunta ma noqonaysa tii ugu horreysa aan
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo ka qayb galay dib u howlgelinta xarunta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in guul la taaban karo xukuumaddiisa ay u tahay xaruntan cusub ee wasaaraddu ay ku shaqayn doonto.
Wakhti idinka wakhtigiinna aad ka goyseen iyo idinkoo gartay inaad idinku isku tashataan inaad taas wasaaraddii ku furteen, horta waa tallaabo cusub oo dowladnimada Soomaaliyeed ay hore u qaaday. Waa idinkugu hambalyaynaya marka hore. Waxaan rajaynayaa marka taasna inay wasiirada kaloo halkan jooga iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha iyo cid walba inaan ku daysanno oo ay tusaale noo ahaato. Haddii sartan wasaaraddii waxbarashada ahayd aan intaan dib u dhisnay, shaqaalihii wasaaradda isugu yimaadeen, wasiirku uu fadhiyo, wasiirradii kale oo xukuumadda ay halkan joogaan, macnaheeda waxay tahay sar walba oo ay xukuumadda iyo dowladdu lahayd waa la dhisi karaa haddii aan annagu u soo jeesanno.
Weerar 3 sano ka hor lagu qaaday xarunta wasaaradda waxbarashada waxaa suuro gashay in ay ku shaqayso qayb ka mid a madaxtooyada Soomaaliya. Lama caddayn sababta dib u soo laabashada iyo in mar kale wasaaradda waxbarashadu ay ku shaqayso xaruntan oo goor hore weerar uu ka dhacay. Cali Aadan Muumin, Goob.